Dad badan oo inaga mid ah waxa ay dhibaato ka haysato sida ay u maarayn lahaayeen wakhtigooda, ilaa heer qaarkood ay jeclaan lahaayeen in ay kordhaan saacadaha 24-ka ah ay maalintu ka kooban tahay si ay shaqooyinkooda maalinimo u dhammaystiraan. Maaraynta wakhtiga waa hab lagu qorsheeyo, lagu xakameeyo, laguna maareeyo wakhtiga si loo gaaro yoolalka gaarka ah. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkani waxaan kugula wadaagi doonaa 5 talo oo waxtar leh oo ku saabsan sida aad uga faa'iidaysan laheeday wakhtigaaga qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran kanaalkeena Xikmad Bile, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay oo aad soo booqato kanaalkeena, nagu soo biir oo rukumo, gambalaalkana furo. Haddii aad horey noola joogtay, laagtii noo saaro muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Qodobka koowaad, qorshaynta. Samee liis howleed. Qor howlaha aad u baahan tahay in aad qabato maalinta, isbuuca ama bisha. Sidoo kale qodobkani wuxuu diiradda saarayaa mudnaansiinta howlaha iyo sida ay u kala horeeyaan, adiga oo raacaysa muhiimadda iyo wakhtiga ay qaadanayso hawshani. Qodobka labaad, isticmaal aaladaha dhijitaalka ah. Isticmaal barnaamijyada kalandarka, Google-ka ama Trello si aad u maarayso wakhtigaaga iyo howlaha aad qabanayso. Sidoo kale qodobkani wuxuu diiradda saarayaa in aad xisaabiso wakhtiga. Adeegso aaladaha xisaabinta wakhtiga si aad u aragto sida wakhtigaaga uu u socdo iyo meelaha aad ku luminayso. Qodobka saddexaad, fogaanshiyaha waxyaabaha ku mashquulinayo. Saaxiib, inaad ka fogaatid waxyaabaha kaa mashquulinaya hawshaada, tusaale ahaan inaad iska ilaalisid sida taleefanada iyo baraha bulshada marka aad howsha ku jirto ama inta aad shaqaynayso. Sidoo kale qodobkani wuxuu hoosta ka xariiqayaa in aad dejiso wakhti go'an. Qor wakhti go'an oo aad ku shaqaynayso iyo wakhtiga aad nasanayso. Qodobkani saaxiibayaal wuxuu hoosta ka xariiqayaa in aad kala saartid xilliga nasiinada iyo xilliga aad shaqaynayso. Qodobka afaraad, dib u eegis ku sameey waxqabadkaada. Saaxiibayaal, qodobkani wuxuu leeyahay ku sameey dib u eegis joogto ah howlahaaga si aad u aragto waxa shaqeeyey iyo waxa aad u baahan tahay inaad hagaajisid. Sidoo kale qodobkani wuxuu hoosta ka xariiqayaa in aad dib u hagaajisid qorshahaaga. Markii aad aragto meelaha aad ku guuldaraysatay, waxa aad hagaajin kartaa qorshahaaga si aad u gaarto yoolkaaga. Qodobka shanaad, nasasho. Qodobkani saaxiibayaal wuxuu hoosta ka xariiqayaa in aad qaadato nasiino kugu filan. Haddaba saaxiibayaal, ha iloobin in aad nasato si maskaxdaada iyo jirkaagu ay u helaan fursad ay ku soo kabataan. Saaxiibayaal, wakhtigaaga oo aad si habboon u maarayso waxay kaa caawin kartaa in aad si hufan u gaarto yoolkaaga, islamarkaana aad yarayso cadaadiska iyo walbahaarka ku saaran. Saaxiib, ha iloobin haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, lana wadaagto saaxiibadaada muuqaalkan si ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.